Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolashoonka hadlown awal aakhir bani aadam naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergii la hadlaya shalay aa la hadlaysay, haddaa hore uga maqasheen ninkii la dhihi jiray Cawki oo leh jarka dibaaxa jaqiiqda magaalada Muqdisho oo lagu kala qaxay, xagga loo kala baxay, shacabkii oo jidka u kala jahayeeshay, dadkii la duugi waayey. Caawa waxaan ku wadaa dalaalka weyn ee caasimadda Villa Soomaaliya jooga, mudane Xasan Garguurte, iyo gruubka la shaqeeya oo ah dalaalinta naxariistala, barakicinta, buushash jabinta, dabaqyo la dhistay, guryo vilooyin oo la dhistay, qaybtii Habargidir Muqdisho ka deganayd oo caawa aan idin wado Xasan Sheekh Maxamuud siduu u barakiciyey iyo dhibaatada u gaarsiiyey, iyo 35 sano kadib gaashaanla sare Maxamed, gaashaanla sare Maxamed Aadan, haddii Ilaahay ku roon yahay Serjito, dhulkii uu deganaa ninkii la dhihi jiray raggii badnaa oo ceyrka ahaa Dafa Cabsiiye, ina Caliseed, Cabdiqaadir Caliseed, dhulkii uu deganaa oo caaway uu rabo inuu dabaqya ka dhisto ninkii la dhihi jiray ninka Xasan Sheekh Maxamuud jaadku cashuura, ina Cali Adoon, iyo waraysi aan ka qaadi doono raggii meesha deganaa guryaha dhistay 40 sano kadib inay noqoto beesha Habargidir boos celis ummad kale ay leedahay. Waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado walaalkay Dafo oo lahaa dhulkan quruxda badan ee lacagaha tirada badan lagu dhisay, kadib cagaf cagafta la geliyey, maantana loo diyaarsanaya in laga dhisto guryo waaweyn oo uu dhisanayo ina Cali Adoon oo ah ninka Xasan Sheekh Maxamuud jaadku cashuura. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan waco walaalkay Dafo, kadibna aan dhaho xogta dhulkaas iyo meesha uu marayo inaan su'aalo. Waxaan rabaa marka hore, mudane Dafo, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa in aad marka hore nooga shekaysid 35 sano kadib dhulkii iyo deegaankii tirada badnaa oo gaashaanla sare, haddii Ilaahay ku reey Seerjito, adiga iyo raggii kaloo tirada badnaa, Mahad Afdhuub iyo rag kaloo tirada badan oon garanayno, rag iyo dumar bale, in caaway uu rabo inuu dhisto ina Cali Adoon nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud jaadku canshuura, kaasoo doonaya inuu dabaqya ka dhisto. Waxa sababi kara, wixii laga dagaalay, wixii loo dagaalay, dowladnimadu waxay tahay, waxa nala habboon, waxa dadkanaga aan u sheegayno, dhaxalka ummaddanadu waxay noqotay, taariikhda dadkanaga oo bilaabay in 1974kii ninkii ugu horreeyey oo adeerkaa ahaa gaashaanla sare Gorgor, oo ahaa raggii ugu horreeyey oo Soomaaliya mucaarad noqda, natiijadeeda inay noqoto isaga iyo qaraabadiisiiba in caawa ay yihiin kuwa marti u ah nin dalaal ah oo jooga madaxtooyada oo layahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku gaaray, wixii dhaqaale burbur ku gaaray, wixii talo xumo nagu dhacday, meesha maanta aan joogno, mas-uuliyad xumadana haysata, xildhibaanadanada haddii Ilaahay ku leeyahay xafladaha jooga, matal xumo dadka naga haysata, midda gobollada dhexe nagu haysata, midda Muqdisho nagu haysata, iyo hanti burburka nagu dhacay, waxaad ka dhihi lahayd labaada ka dhaho. Dafo, nin la yaqaana tahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaama, waa dhowahay Jamaal. Horta niyahow, meeshaas hanti fara badan aa dhulkaas naga gashay, annagoo qabaa'il ahoo badan. Aniga si shaksiyana nearly half million lacagaha ee gashay. Waa muuqdaa oo waa wax muuqda. Dhulka ma aanan gadan waayin oo dowladda hadday dad ay dejinayeen dadka dhulka kaleeto deganaay waa loo sharciyeeyey, waa loo canshuuray. Way badan yihiin dhulka beeshan ay ka deganeed, magaalada ay ka deganeed, si gooniya aana loo target garaystay. Waxaadna u malaynayaa dadka aan soo dooranay oo dowladda noogu jira, dowladdu ma ahan dimuqraatsi oo ninku codkiisa kuma imaana, qabiil buu ku yimid. Qabiilka danihiisa inuu ku difaacuna meesha uu yimid. Waxaa isaga qaldantay wixii ay ku yimaadeen. Yow u yimid? Wuxuu u yimid qabiiluu u yimid. Dadka kuwaas waa kuwa aan ku qaldanay xildhibaanada dowladda noogu jira. Marka dhulkaas lacag fara badan baa naga gashay. Cidu nooma imaanin, cidu nagama xaalin in naloo cabiro. Haddii la yidhaahdo dhulka cabirta 100,000 bixiya, 200,000 bixiya, checkpointigaasaa la iska rabaa haddii la yidhaahdo, ma aanaan waayin.
Qolo walbana meesha degan tahay in loo cabiray xaq u laheed, oo waa sida dhacday oo dhulalka kaleeto sida dhacday. Waa naloo yimid, waa nala dardaray. Niman Waceeslaa Xasan Sheekh uu soo siiyey. Waxaa la yidhi ciddaan hala dardaro.
Okay, walaalahan Salamaan waxaa loo sharciyey warshadii sigaarka iyo taraqa iyo dhul kale. Si qurxoonaynu ku degeen, si qurxoonna waa ku qaateen. Xeer curyaamina kamida si qurxoona lagu degay. Adinka tiimkiina yaa dowladda dadkii nagu matalayay? Inkastoo hadda anna isku wada tiim aan nahay oo saaki aanan oqon, saaki hadda qof cayr aho idhahdo qofkaasa loo dacwoodo tiimkii.
Maya, really waxaa nagu matalaa afarta xildhibaan oo saddex Cabdixakiin oo senator ah, Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdisamed Macalin Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, afarta xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo Ishaag.
Kaas isheeg le kasoo qaba, kaas isheeg le kasoo qaba, isheeg waa la keenay.
Afartoodaan aan nagu matalayay. Meeshana waxa ay ku yimaadeen magac qabiilay ku yimaadeen. Ilaa dadku uu doorasho uu noqdo waa awood qaybsi, waa 4.5, waa awood qaybsi. In annaga awood qaybsigii annaga nagu dulmiya ayagaa sabab u ahaa. Yani waa midda koowaad, waa midda koowaad. Kolleyba ragna wuu joogaa, waa laga dabaaqtami doonaa oo la isagama hari doono dhulkan. Xasan Sheekh oo qaraabadiisa uu siiyey, culimmada Soomaaliyeed ka hadashay oo ka fadwootay oo yiri ciddii gadataa waa xaaraan, annaguna ma ka harayno oo waa aan daba joogaynaa wax walba oo ay nagu qaadato, cutub walba ay nagu qaadato, wax walba oo ay nala gasho. Xoolaheenna waxaan ku difaacanaynaa, xoolaheenna iyo xaniyaheenna aan ku difaacanaynaa. Ciddii dhulkaas gadata ama dhisata ayadaa mas'uul ka ah. Baaldoosar aan maranaynaa maxkamadda Abgaalo haddii ay joogto, annaga maxkamadda Abgaalo berri hana xukunto, dhulkaan dhigaynaa. Ciddii gadata dhulkaas oo tagta oo dhista ayadaa xoolaheeda baabi'isay.
Specific dhulkaas hor dadka u sheegay, dadka inaa u sheegtaan raba si u ogaadaan.
Dhulkaas waa carwadii, waa dhulkii carwada oo dhulkaas uu ku yaalaa. Qolo kaleeta awalna lagu soo aan qaraabanahaa Hotel Taleex oo reer adeer iyo annagu aan wada deganahaa nalagu soo qataateeyey oo dusha nalooga keenay. Ma naqaana marka niman asaagooduhu sabab dhul dadkooda ay degan yihiin ay u soo qaadanayaan, ma naqaano. Dhulka anigu aan ka hadlaahu waa carwada, waa isgoyska carwada, waa dhulka waddada saldhigga u leexata oo hadda uu ka dhisan yahay Ilays Academy School kasoo horjeeda oo sawiradiisa aad aragtaan. Qof alla qofkii dhinaca adoonaad sheegaya Xasan Sheekh hadduu dhisto, Xasan Sheekh hadduu dhisto, ama ha joogo ama ha maqnaado, dhulkaan dhigaa aniga maxkamad Afgaal. Dadkanagu daba iyo daxal ha iska celiyaan, ha iska celiyaan.
Waxaan rabaa, maxaad kula talinaysaa dadka, khaasatan Habargidir, beesha Cayr, ee sanadkan ay ku dhacday wax aan u qaadmin, beel qiimo leh, magac leh, karaamo leh, haddii Ilaahay ku ron yahay guuxooda 500 kilomitr laga cararo, in saaki in Cali Adoon oo Xasan Maxamuud jaadka u canshuura iyo odayga Xasan Sheekh Maxamuud ay iskoolkii sii madaxmarjiid dhigayey inuu sidaan u yeelo, fahmadarrada naga haysata, dowladnimada naga haysata ilaa haddeertaan, sida macnaha midba midkuu ku xun yahay uu doonayo inuu xildhibaan noogu noqdo. Talada aad siinaysa dadka gobollada dhexe joogo, aad leedahay xildhibaano dadka soo doorta, sida aanan u fahmin dowladnimada siday khatar u tahay, waxa la isku keeno dhaqan iyo ogaas iyo dhan kasta sidaan uga baaba'sannahay, maxaad beesha Cayr leedahay?
Waxaan leeyahay hadda waxa ay ka taagneed ay ka socotay magaalada Dhuusmareeb, Gurceel, Matabaan iyo deegaanada xudunta u ah. Waxaan leeyahay yaan la idin marsiinin doqon aad soo doorateen oo aan wax idin tarayn. Kuwaas waa aad ku khasaarteen. Dad danihiina ka shaqeeya beritoola soo doorta, kuwaasna yaysan nagu soo noqon. Kuwo kaloo caafimaad qaba oo dadkooda iyo la dareen ah beritoola ka fekera. Niman la wato, niman Aan dadka ka naxayn oo iyaguna hantiilayaala oo iyaguna dadka aan ka naxayn, inta dad idin keenaan ay yidhaahdaan danihiina aan ka shaqaynayn, inaad aad qaadataan waa waxaan la qaadan karin. Waxaan cod dheer kugu sheegaa, hadda waxaa ka taagan magaalada Dhuusmareeb in la leeyahay cod Baash Xasan Sheekh oo soo dhoodhoobay oo madaxweynaha maamulka Galmudug uu asna garwadeenka uga yahay, in la yidhaahdo doorashaa laga qabanaa, doorasha ka dhici mee. Qolada diidan oo tiri doorasha dhici mee, waan ku taageeraynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin aan ka midaysannahay. Saldana la iska sii jooga oo qaabkii la rabo loo xalaalaysto waxa waa 4.5 heshiisaa lagu yahay, heshiis ha lagu yimaado, heshiis miiska ha la wada.
Aada u mahadsantahay. Maxaad leedahay, mudane Dafo? Waxaad ahayd nin karaamo ku dhexle magaalada Muqdisho, dadku ixtiraamaan seer jirta. Sidoo kale nin macnada ayuu ahaa, dadkaana taariikh ku dhex lahaa dalkan iyo deegaankan, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo oo ina Maalin Xareed senator noqdo oo ina Macalin Maxamuud oo Kanada ka yimid oo xildhibaan noqdo oo Mahadoo mar dhow yimid oo saaka haddii Ilaahay ku roon yahay degdegle fiican noqdo, xildhibaan marba meel ka helo haddii Ilaahay ku roon yahay. Dadka noocaasu inay macno sameeyaan. Xilligii magaalada Muqdisho aad ka ahayd odayga weyn oo la ixtiraamo oo dadka haddii Ilaahay ku roon ay ku seexdaan, ma aysan joogin magaaladaas. Keentaya ka har iyo inaad boos celis noqotid dhagxaanta meelaha la dhigan jiray, maxaad kula talinaysaa caaway oo warkaaga public ah ka gaarsiinaysaa ina Macalin Maxamuud iyo ina Maalin Xareed iyo haddii Ilaahay ku xildhibaan Bisinka iyo waxa lamidka?
Waxaan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay dadkan dada dhiig u shubay. Waxay dhiigga ay ugu shubeenna waa sharaftooda iyo karaamadooda. In ayagu wax noqdaan ma ahayn, laakiin sharaftooda iyo karaamadoodu inay taagnaatay ahayd. Sharaftii iyo karaamadii dad badanoo ay dhidid iyo dhiig iyo ay u hureen meel cidlaha aad ka soo qaadeen. Waxaan leeyahay dadkiina haddaadnaan u shaqay karin, bannaanka ka istaaga, bannaanka ka mara, dad u shaqay karaa la helaayo. Sidaas baan leeyahay. Waxba uma aadnaan qaban. Naga ayuuta naga aruuray. Haddaad meesha mushaar u joogtaan, annagaa sinaynaa account furtaan lacag soo.
Marna ma islaheed in sidaanoo kale ay dhici doonto? Odaygii Kaaraan joogay, nin la joogo ay qaraaba yihiin oo jaadka u cashuuro, in Calaadoon la yidhaahdo, ayaa sidaan samayn doona. Marna weligaa ma ku fikirtid inay dhici doonto?
Adduunyadu waa saac, waa saac bisaac. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, asaga cid ka daran hadda ma jirto dalkan, cid kasoo kaga daran. Maxamed Siyaad Barre aa laga cabanayay.